Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Saraar, islamarkaasina ka mida beelaha dega gobolka Saraar, ayaa waxay si adag ugu gacan saydheen xukunkii ay soo saartay maxkamadda ciidamada ee gobolka Togdheer, islamarkaasina ay xukuntay kiiskii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Caynaba, kaasoo ay ku dhinteen laba askari oo ka tirsan ciidamada gobolka Saraar. Odayaashan iyo waxgaradkani waxay xukuumadda Somaliland ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland ugu baaqeen in kiiskani si degdega loo baadho, islamarkaasina la waafajiyo cadaaladda. Waa siday hadalka u dhigeene.
Gobolka Saraar, degmada Caynabo, annagoo ah cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, waxaannu halkan ka sheegaynaa arrin dhacda ah oo fool xun oo ka dhacday gobolkan Saraar oo aan caalamka lagu arag. Waxa aan la arag askar qaran oo qaran ah oo hawlgal qaran ku dhimatay oo la yidhaahdo shicib qoladiinnii baa tihiina qabta. Waa wax kow ah, wax kow ah wey, lama arag adduunyada. Ilaa iyo dawladdii Aadan Cadde anigu waan jiray, waan la soo shaqeeyey, ilaa iyo tan maanta weli adduunyada maan arag askari qaran oo shaqo qaran ku dhintay oo aan dawladi iman oo wasiirra iman. Caalamka weligay meelay ka dhacdo maan arag. Waxaanan kale oo arag askari hawl qaran ku dhintay oo aan loo tacsiyadayn, oo ciidammadu u tacsiyadayn, oo dawladdii xukunku ka tirsaday aanay u tacsiyadayn. Cid ma baryayno, waxaannu leenahay askarta qaranka Reer Yoonis kaga jirta dawladda waxaannu ugu baaqaynaa inay yimaadaan guryahooda, waa inay yimaadaan. Mar haddii la yidhi qaranka ma tihidina qoys baa tihiin, oo wixii ay gaysteen iyo wixii ku dhacayba qoyskii uu yeeshay.
Waxaanan weligay arag askari dawladeed iyo gaadhi dawladeed iyo maalin dawladeed oo isku shiloobadoo Ilaahay qadartiisu ku dhacday in reer shacbiya lagu xukumo oo la saaro, weligaya ma annaan arag. Waxaannu madaxweyne kaa codsanaynaa, haddaannu nahay beesha Yoonis Cabdiraxmaan, kiiskaa in dib loo eego, waxaan jirin in laga dhigo, in dariiqa uu leeyahay la waafajiyo. Gaadhigii baan kugu xukumay, askartii dhimataan kugu xukumay, haddii Bakure ganaax baan ku saaray, dhaawicii baan kugu xukumay, xaggee xadhig baan kugu xukumay. Waxaa xaggee laga wada yaqaan? Oo waana dawladdii oo mayadaa isku xukumaysa oo kiiska bixinaysa, mise annaga inagu xukunta? Arrintaa dib ha loo eego. Jananka bilayska iyo maxkamadda iyo mas-uuliyiinta dawladda iyo golayaasha labada qaran, arrintaa ha la eego.
Annagu de haddii dawladda ka dhigtay, waa soo gaabin hadalka, haddii dawladda ka dhigtay shicib dadkii isu yimi ee Somaliland ee wada tashaday ee cadowgii haddii baydmaayo waxyeeleeye ka wada tashadeen ee meel wada ma, haddii dawladdu kala saarto maanta tidhi haddii baydmaayo waxaanu ka dhigaynaa haddii baydmaa reerreer, waa nasiibkiin. Haddaanu wax gaadnahay kamaadhayn dawladdaa ka dhigtay haatadaa hadday ka noqon weydo, ay ka noqon weydo, iyadubay ku xumaanaysaa, iyadubay ku xumaanaysaa, iyadubay ku xumaanaysaa. Nasiibsada haddii ay haatada maanta halkaa noqoto oo la kala dareero.
Inay dabadda uga baxaan sababtu tahay maadaama inaan dawlad iyo shicib kale ahayn oo dadkiiba shicib isugu noqday, oo la yidhi askartii dhimatay howlgalka ku baxday reeraha lagu leeyahay, oo gaadhigii dhacayna reeraha lagu leeyahay, oo aqoomii reeraha lagu leeyahay, oo taasu dhacday, dee adeer dawladnimo ma jirtee, nin waliba ninkuu ahaa buu ahaanaya.
Waa dhacdo amarkii halkan laga bixiyey taliyaha qaybtu warbixintuu dhiibey xukunkeeduna ku dhacay. Waxaanu leenahay jananka bileyska, wasiirka amniga iyo madaxweynuhu yaanay ku raacin warbixintaa aan saxda ahayn taliyaha qaybtu halkan ka bixiyey. Askarta meesha ku dhimantay dee howlgal bay ku jireen, amar bay ku jireen, sifo sharciyaba ayay ku dhinteen, maqaadiir baa heshay. Dee waxaanu leenahay go'aanka maxkamadda soo saartay dib ha u eegaan wasiirka amniga iyo jananka iyo cid kasta ku shaqale, madaxweynuna hoos ha u eego. War maalin walba dhacda caynkaasaba Caynaba ka dhacda. War bulshada reer Caynaba ha kacdoo dulmiga ha diid. Kuwo horoo dhintay baynu ognahay oo aan meel allaa meel la saari jirin. Kuwa maanta nuu taagannahay Berri qaar kalaa soo socda. Bulshooyinka reer Caynabana waxaan u diraya, baaqaan u diraya waxa weeye, war dulmiga diida.
Haddaannu nahay gobolka Saraar, degmada Caynabo, bishii May wixii ka dhacay ee dadku wada maqaashiisan yahay gudo iyo dibad yaannu ka hadlaynaa. Waxa ku dhintay raggii rag badan oo shaarkaa irifoonka gashan oo dawladda u shaqaynayey yaa ku dhintay May howlgalkeedii. Waxaa la yidhi raggii halkaa ku dhintay iyagoo 20 habeen tallaayad ku jiray, waxaa la yidhi qabiilkaa ahaydeen yaa tihiino hawsha halkaa ka dhacday qabiilkiinnibaa qaba.
Nimanka askarta qarankaa ee dhintay iyagoo meydi ku jira ee alaankaa dareyskooda ku jiro ee aan xitaa nin quroo mas-uula, jananka booliiska, wasiirka arrimaha gudaha sii amra, madaxweynaha, aan qof quri oo dhan u tacsayn, waa wax aad iyo aad looga naxo. Sidanna qarannimada kuma dhisanto. Haddii qarannimo ku dhismaso si khasaba iyo cuyub, dee tiisii aad barraa joogi lahayd aynu ka gonay. Waa kii ka lugeeyey isagoo cagcad. Nin kastoo xukun xumina wuu dhaafayaa tan, laakiin nin walowba war aakhirana u baq. Nimankiina mas-uuliyiinta ifkana dadka weji wanaagsan kaga taga, ilaa ninku xilku waa meerto, bariis ka tegaya maa wanaagsan adoo xumaadee.
Anigoo ka mid ahaa jamhaddii calankan lagu naaloonayo sababteeda lahayd ilaa iyo maalintii 88-dii ilaa iyo maanta ma arag. Waxaannu soo jiidhnay oo intaasoo shil baannu soo galnay, oo markii aanu dalkan waxaan ku tiirka Somaliland ilaalinteeda dad badan baanu iyo shilal badan baanu u soo galnay. Ta maanta halkaa ka dhacday waxay nagu noqotay waxaan suurtagal ahayn. Bilayska ee qaybta isaga qudhiisa in waxaan ku yidhi wax laga qabto, waxaan ku yidhi iska horkeenka iyo camaalaqa uu gobolkan ka wado waa in wax laga qabto, si degdega wax looga qabto haddii rajo laga qabo gobolkan, rajo laga qabo.
Waa Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.